Xitaa xanuunka hadduu ii kaa fogeeyey, kaama tegi doono. Tani waa qisada kelmadii u dambeysay, qaybteedii lixaad. Waxa ay ku bilaabanaysaa Ilhaam wuxuu kursi fidsan u dhigay sariirta Samiira agteeda. Wuxuu hayaa koob maraq ah, isagoo ku dhahaya: "Samiira, ma rabtaa inaad wax cunto?" Samiira waxay u eegtay qaab ay tabardari ka muuqato, balse waxay isku dayeysay inay dhoola caddeyso, waxayna ku tiri: "Haddii aad adiga ii diyaariso, waan qaadanaya." Ilhaam wuu qoslay. Waa mid ka mid a kuwo daciif ah oo qalbi jaban, balse ku qariyey jaceyl. Wejigeeda ayuu eegay, waxaana kusoo dhacday inay jirto fursado kaleeto. Maalmo ayay isla joogeen. Ilhaam wuxuu noqday codkeedii, gacanteedii iyo xooggeedii markii ay daalan tahay. Qof kasta uu arko wuxuu u moodayay lamaane isqaba sida uu u daryeelaya awgeed, laakiin gudaha qalbigiisa waxaa ku jira cabsi badan. Mar walbana wuxuu isweydiin jiray: ma ku filan yahay daryeelkaaga? Ma heli doontaa iyada weliba si buuxda? Habeen habeenada ka mida wuxuu noqday mid ka mid a haweenada aysan hilmaami doonin. Ilhaam wuxuu arkay Samiira oo cirka fiiranaysa, indhaheedana ay gaduudan yihiin. Waxa uuna ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Samiira way aamustay. Kadibna iyadoo codkeeda murugo uu ka muuqdo waxa ay tiri: "Waxaan dareemayaa in aan kuusii luminayo si tartiib tartiib ah. Cudurkayga maaha mid keliya jirka dila, wuxuu dilayaa rajada qofka. Mar walba waan jeclaa nolosha, laakiin hadda waxaan nafteyda weydiinayaa: Ilhaam ma mudan yahay inuu nafurnimo kuu sameeyo?" Ilhaam wuu istaagay, wuxuu labadeeda gacmood ku qabtay gacantiisa kulul, wuxuuna si degan ugu yiri: "Samiira, nafteyda qofka aan u huri lahaa waa adiga. Maaha jeceyl aan filim ka aragnay, waa mid aan aniga ogahay, waa mid aan dareemay, waa mid aan u laf dhigtay noloshayda. Wax kasta oo dhaca waan kula dagaalamayaa, laakiin hal shardi ayaa jirta: adiguna waxaad u baahan tahay in aad rabto inaad la dagaalanto cudurka." Samiira aad ayay u weysay. Ilhaamna gacantiisa ayuu ugu tirtiray dhabankeeda, wuxuuna dhunkaday gacanteeda weliba si tartiib ah. Toddobaadyo kadib waxaa bilaabatay daaweynta Samiira. Ilhaamka muusan harin. Isagoo shaqadiisa qoraalka dib u dhigtay ayuu waqtigiisa si buuxda ugu huray iyada. Wuxuu bilaabay inuu qoro buug kaleento, laakiinse iyada ma aysan ogeyn. Buuggiisa cusubna wuxuu ugu magacdaray Markii Jaceylka Uu Noqdo Daryeel. Wuxuu ahaa buug uu qarinayay, mid uu ku cabiraya jaceylka inuusan ahayn mid erey keliya lagu koobi karo, kuu tilmaamaya jaceylka inuusan ahayn hadiyada iyo ballanqaadyo, balse uu yahay mid gacmaha lisqabto marka dhulka aad ku dhacdo, indhaha kuu sheegaya inaad weli qiimo leedahay, iyo weliba qalbiga sabro xitaa marka aad quusato. Qaybta ugu dambeysa ee buuggaas wuxuu ku qoray warqad uu rabay inuu siiyo Samiira maalinta ay dhakhaatiirta ay yidhaahdaan waa bog cusub oo nolosha idiin furmay, ama sidoo kaleento waan ka xunnahay, waqtigeeda wuu dhammaanayaa. Warqadda waxa ay ku bilaabanaysa sida tan: "Samiira, haddii aad tan akhrinayso, waxaa tahay sababta aan nolosha u qoro. Haddii aad iga horayso, ogow in aanan weligii kaa tegin, waan kula sii jiri doonaa. Haddana haddii aad halkan ii joogto, ogow inaan diyaar kuu ahay in aan nolosha oo dhan kula socdo. Xitaa lugahaaga haddii ay daalaan, qalbigayga ayaan kugu sidayaa." Qaybtaana halkan ayay inoogugu eg tahay.